Xafladani oo si heersara loo soo agaasimay ayna soo camireen bulshada qeybaheeda kala duwan ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa waxaa taageero ballaaran oo kaliya laab ah loogu fidinayay maamulada ay dowladda Soomaaliya u sameynayso gobolada qaar iyo degmooyinka Soomaaliya, iyadoo xafladani ka dhacday magaala xeebeedka Cape Town ee wadankani Koonfur Afrika. Xafladani oo ay kasoo qayb galeen walaalaha dega gobolada Jubbooyinka ayaa fariin muhiima u diray dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay xilligan tahay dowladda in loo hogaansamo, islamarkaana uu dalka Soomaaliya uu cagta saaray wadada nabadda iyo horumarka. Dhanka kale, waxa ay carabka ku dhufteen maamul samaynta gobolada Jubbooyinka in ay waajib tahay in looga dambeeyo dowladda Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah dadka kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka oo goobtaasi hadallo kooban ka jeedinayay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mid waa taageeridda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan labaad waa baaq ku socda ergooyinka jooga magaalada Kismaayo. Hay horeyso qof kasta oo Soomaaliya, min Raas Casayr, min Raas Kambooni.
Si walba ahaatee, marka waxaan ku khasbannahay si qabyaaladii iyo colaadihii iyo dagaaladii faraha badnaa ee Soomaaliya soo maray si looga baxo in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhisan hadda noo dhisan inaan taageerno.
Anigoo ku hadlaya magaca beesha Biimaal, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu qaadacsannahay shirka boobka burburka ka socda magaalada Kismaayo. Aanan ku sheegi karin shir, waanu qaadacsannahay, waanu ku idinlahay beesha Biimaal.
Oo ragga iga horreeya iyo ragga iga dambeeyaba ay ka hadli doonaan, taas oo aan ku muujinayno taageeridda dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo cambaarayn aan cambaaraynayno shirka ka socda Kismaayo, shirkaasoo oon u aragno shir xaqdarro ah.
Waxaan ka soo horjeednaa wax badan ayaa waxaa lagu soo celiyey Jubbooyinka. Jubbooyinka markii la isku daro waxaa waye Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waa sida uu idiin sheegay. Magaca asalka ah oo dhabta ah ninka u dhashay oo u taagan ilaa iyo waagii gumaysiga ilaa saacadda haddeera beesha degta waa beesha Wardey.
Oo ayaan ka hadlaynaa Jubbooyinka. Waxaa weeye waa laisku haystaa gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo iyo Jubbada Dhexe, dad oo aan ayaga aan waxba ku lahayn iyo dad aan u dhalanin ayaa waxay ka samaysanayaan dhulballaarsi oo ayaga qadiyad ayaga ay meesha ku laheen.
Xafladani ayaa lagu xardhay sawirada madaxda dalka Soomaaliya. Xafladani ayaa kusoo gabagabowday jawi aada u degan. Maxamed Axmed Siyaad, Kalsan TV, Cape Town, South Africa.